Su'aalo badan ayaa ka yimaaday in socdaalkaygii iyo meesha ku dambeeyey ay dadku isweydiiyaan. Jawaabta keliyan ka helayay waxay ahayd inaynan arrinkan wax horey oola yimaaday aysan jirin, ayna dhammayn karin. Taas waxaan ogaaday inaysan jirin qof Itoobiya ku sugan oo marnaba. Hello, waxaan ahay Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waa aroor hore, waa 7dii subaxnimo baan kusoo kalahnay meeshan oo aan kafee iyo waxaas ka cabi doono insha Allah. Ta kalena waxaan diyaarin doonaa muuqaal ku saabsan magaalada iyo waxyaabo badan oo aad ka ogaan doontiin muddo maadaama aan maqnaa boorkaas ka soo jafay. Saaka markaa waxaa inoo bilaaban doona inaan muuqaal aad iyo aad u wanaagsan. Koobka kafeegana waata waa saas. Saaka oo programkayga ahaa inaan magaalada vlog kasoo duubo baa waxaan la kulmay asxaabtii magaalada. Markaa Rikaash, kusoo dhawow marka hore.
Dhawahay walaalkay Diini. Waan ku faraxsanaa horta laakiin aan is aragno. Fursad laguma helo adi dadka oo lulugeeyo iyo xoogo, laakiin adi nin waxaa tahay mar walbaba mootadiisii baaskiilkiisa wato. Soo dhawow, maasha Allah, xilli aroor eh dadkii weli soo totoosin oo waqtigana fresh uu yahay kulannay saaxiibkay. Koley shaqaa ku jirta umlaynaa saaka.
Magaalo ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay, soo dhaweynta ku fiican.
Aad iyo aad.
Saakana waxaynu kulanay subax hore oo xilligii shaqooyinka loo sii kalahayay ay tahay, ayna magaaladu ku jirto weli jabaqdeedu yar tahay, adiguna aad iskaga jirtid howlahaagii shaqo oo blue cobra saaka dalbatay uu kula yaala.
Waa inaa lagu
Marka soo dhawow brother.
Itoobiyaanka ama reer Jigjiga subax
Raaco ka bilaabay.
Oo kun iyo waxbaa la cunayaa la yidhahdo ma.
Ya, Rikaashna yuuna idiin gabanin, waa youtuber. Cabdullaahina waa Waa saxafi.
Saxafi weeyaan.
Marka saaka iyagoo shaqadii usoo kalahay iyaga laftirkooda ayaan isqabanay oo xaggan aad malaha ka quraacataan markastaan u malaynaya. Ninkana waa meheradaydii uu yidhiba.
Ma qofka meherada markuu dhowr mar wax ku cuno oo kaliinti noqdo, meheradiisu waa inuu asiga leeyahay kala lamid
Meherada subax markaan soo kaco waana soo maro, fiidkii markaan soo yeyna waana soo maro.
Weyna cashuurta kaa dhiman soo.
Waa inaad labada maadaama soo maraysid meherada way noqonaysa caadada lahayn. Meherada isku bedelaysaa.
Ka waran hadda adiga shaqada intaa ku jirtay?
No, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Ka waran caqabadaha ay la kulmaan dadka youtuberada ee deegaanka?
Iyagu waxay ku xiran tahay caqabadda nooca shaqada qabanaysa ama youtuberka niche uu qabato. Hadda annaga niche-ashka dadka ugu badan ee ibta la kulmo, aniga film sameeye ahaan jiray marka hore, filmadaan sameyn jiray. Filimka marka aad duubaysid Jigjiga ahaan laba caqabadooda la kulmi kartaa. Caqabad sharci weeyaan, waxaa laga yaabaa in askari ku qabsado, ku yidhaahdo maxaad duubaysaa adigoo filim yaroo iska duubaayo. Ani habeen baan jeel kusoo bariyay filim dartiis. Caqabadda kaletana waxaa waaye goobaha filimka markaad duubayso waxaa u baahan tahay different position inaad ku duubto. Hadda cafeterigan oo kale haddaa kaamirad la imaataa dhaadanay oo waxay si yar oo ku sameynayaa muuqaalna ku yar duubta, wuxuu ku dhihi macaamiisha kaamirada ma ogola.
Waan arkay.
Marka caqabadda labada dhinac ay ka imaanaysaa, tu sharci oo hay'adaha ammaanka kaaga imaan karo oo lagu yidhahdo kaamirada maxaa qabanaysaa, maxaa duubaysaa, weliba goobaha faris magaalo oo kaleeto way kugu dhici kartaa. Caqabadda labaadna waa dadkii bulshadii ganacsiga lahaa, haddaad damacdid meelo view-gooda qurux badan yahay inaad wax ku qabsatid, in mararka qaar ay kugu adkeeyaan. Marka dadka ugu caqabada yar waa content creatorska, waa kuwa guryahooda wax ku sameeya.
Intuu qolkiisa
Qolkiisa intuu dhigto.
Buuqna u baahnay.
Iyaga laftirkooda caqabadda ugu weyn ee la kulmaayaan waa leerka.
Marka aad iyo aad bay ugu Male, male.
Leerkeena ku tashi ma laha. Anytime wuu iska tegi karaa.
Niyo caqabad kalena waa arkay. Ka waran waxyaabaha meela aragteen deegaanka haddaad rabtid inaad video soo gelisid in uuna dhaqso u faafaynin?
Dadka TikTok ay haysataa, social media Facebooka iyo YouTube-ka ma haysato. YouTube-ka Facebook way ka fiican yihiin xaaladda, laakiin TikTok weeyaan. TikToka wuxuu sameynayaa location oo aad u fiican asiga uu ku xiraa. Annaga waxaan ku dhex jirnaa 100 milyan oo bini aadan oo kala duwan dhexda kaga jirnaa oo luuqado kala kala duwan ku hadla. Marka maadaama locationkan Ethiopia yahay, muuqaalkeen waxaa intuu xaggan Soomaaliya u gudbi lahaa wuxuu u gudbayaa Dhanka kale u gudbayaa.
dhanka kale.
Marka dadka kale luuqadii kulmay ma yaqaanaan, way iska kaa dhaafinayaan.
Dhammaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha TikTok weliba ee caanka ah deegaankeena degan, manager leeyihiin ama admin wax la yidhahdo. Muuqaalkooda markay duubaan way dirayaan, ama Hargeysa laga soo gelinaya, ama Boorama laga soo gelinaya, ama Muqdisho laga soo gelinaya, ama Garowe laga soo gelinaya.
Meel kale inay
So locationka waxaa keenayo haddii aan luuqadda Amxaariga ama Oromada lagu hadli lahaa, viewsku wuu kici lahaa, dadka loola tagaa naga badan.
ku hadli lahayd, sax.
Marka taas.
Cabdullaahi, kusoo dhawow, ka waran caqabadaha maxaa adi inkastoo wariye tahay adigu dee.
Wixii caqabado ahaa walaalkay waa soo dhameeyey. Walaalkay Ridaash, nin waayo arag aniga iga badan leh oo muddo badan kusoo jiray saxaafadda deegaanka iyo saxaafadan iyo content creator-kaba, marna soo ahaa YouTuber, marna soo ahaa filim duube,
Sax sax, wax badan, sax. Waxa dhan wuu isku wada jira.
mar filim duube soo ahaa, marna soo ahaa saxafi iyo baa saxaafadda ku dhex jiray. Wixii caqabadaha isagaa soo dhameeyey. Caqabaduhu si guud way iska meel walbo la iskaga nool yahay, caqabado waa iska leeyihiin iyo qasbiyan qasbiyan haa.
Qasab ah, waxa la kala xalinayo unbaa badanay.
Marka caqabadu waa inta uu soo sheegay isagu.
Xaggana timaha ka jiran doonaa. Timaha maanta qaabka sidan ay yihiin waxaa laga soo saari doonaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka meyga sayada isku dhex yaacsan yihiin, marka waxaa laga dhigi doonaa shaydaan, shaydaanaa laii malaya.
Maalinta waan kaa jaray soo አንድ ጊዜ
Qafiytaha si qurux badan ay igu jirta maalinkaas. Kan qaabkay timaha yihiin saaid ay igu baxeen. Hadhow ninka rafaadsan hadhow ma noqon doono, waa arkaysa. Jay jay.
እንደ ዋይት ነው ነጭ።
Qaybtan waa qaybtii wejiga lagu dhaqeeyey. Natiijada sidan ay kusoo baxday. Marka suuqaan sii gelaynaa. Wallaahi si fiican ay igu jareen. Koofiyad hadda ma jirto, ma isticmaali doono koofiyad. Waxay noqon doontaa inaad sidan ku socdo. Xoogaa yar xaggan waan yaro. Waxay maalin dhaweyto waxaan tegey meel ay barber shop, waxaan tegey maalin dhaweyto, macnay ku qoran tahay markaad albaabka gelaysa designka mooye design kale oo ka duwan laguguma jari karo. Waxaa moodaa sidii North Korea oo kale, laakiin aad iyo aad ay xiiso u lahayd. Kadib waan galay, may hoos iyo waxaas ma jarnay dhaheen. Marka waxaan u malaynayaa meeshaas inayna kolay dhalinyaro unayna tegaynin oo dadka yaro waaweyn iyo waxyaabahaas. Aad iyo aad ay u fiican tahay sunnaha, laakiin timaha badan ba marar qaar waa sunne. Marka ma ogi, waa waxyaabihii igu yaabka badnaa bay ahayd ee aan ka arkay timo jarahaas. Marka hadda maanta sidanaa u jartay, magaaladaan sii geli doonaa insha Allah. Videoga la soco. Su'aalo badan ayaa ka yimaaday in socdaalkaygii iyo meesha ku dambeeyey ay dadku isweydiiyaan. Marka hore waxaan rabay inaan su'aalahaas oo dhan aan ka jawaabin ama dee aan ka gaabsado. Marka way ii suuroobi weyday. Marka waxay noqotay in aan maanta soo fadhiisto, aan dhowr qodob isla eegno. Laba qodob aan kusoo koobayaa. Kow, inaan dowlad deegaanka lagu safri karin oo ay caqabad igu noqotay in aan fiidiyaal ka duubo, meelo badan aan aado, socdaalkayga ay istaagto. Talabaadee kalena waxaa weeye inaan waayey sharciyadii mootada ee aan customka aan ku safrayay.
Meel kasta waan ka raadiyey in arrinkan la ii fudaydiyo, hadday noqoto Jigjiga, Dirdhaba, Addis Ababa, guud ahaan Itoobiya dhan. Waxaan jawaabta keliyan ka helayay waxay ahayd inaynan arrinkan wax horey oola yimaada aysan jirin, ayna warqadahaasna ayna dhammayn karin. Taas waxaan ogaaday inaysan jirin qof Itoobiya ku sugan oo isku dayay inuu mooto wadamada adduunyada kale uga baxo. Taasna markaa caqabad waxay igu keentay in aan ay igu adkaadaan waxyaabo badan. Waxaad isweydiinaysaa wadamadii hore sidee ayaad ku tagtay? Wadamadaas waxaan ogolaansho ayaan ka helay si aan u galo.
Laakiin brograamo ka badanaa soo wadaa insha Allah. Ma raba halkan inaan la wadaago, laakiin waxaan rabaa barnaamijyo gudo ballaaran ayaan soo wadaa oo ah safarkii uun weli ku saabsan. Waxaan soo gaaray garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka dhici doonaa caawa bandhig faneed uu qabanayo fanaan al maxaa la dhahaa Sanaag.
Marka stagekii xaggana dadka xaggan ay wada iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa program aad iyo aad u weyn. Deeqsi, waxaan u malaynayaa markii labaad aan kulmayno, kusoo dhowowna kuma dhihi kara de magaalada ila waa wada joognaa soo labadeennaba.
Waxa weeye YouTube channelkaaga horta markii koowaad aan kasoo muuqda maaha.
Sax.
Ninkan meelo badan baan isku aragnaa, waxba bannaan wada duubine, laakiin waa markii labaad baan u malaynayaa in channelkaa ka soo muuqdo. Waxa weeyaan waana dhalinyarta aanu meel ka soo wada bilowno YouTube-ka ee Jigjiga aanu ka soo wada baxnay. Waxaan leenahay channelka subscribe saara, muuqaalkaa duubaysana asxaabta hore bay ula socotay, kolley anigu gadaal baan kaga soo biireen. Marka insha Allah ilaa caawa dhan waan caweysimi doonaa haddii la yidhaahdo. Muuqaaladu gadaal bay ka xiisa badnaanayaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxa soo duubteen asxaabta way daawadeen.
Marka dadkii weli ma imaanin, weli diyaar garowgii socda xaggan. Marka waxaan u malaa caawa halkan stagekan wuxuu noqon doonaa stage aad iyo aad u gilgishuu noqon doonaa.
Diini Jumbox waa channelkiisii, waa markii ugu horreysay een kasoo muuqdo, saaxiibayaal. Dee maantana xaggan waxaa ku kulannay waa showgii Saalax Sanaag. Dee waad arkaysaa, saaxiibayaal, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Ninkana waa markii ugu horreysay, saaxiibayaal, aan channelka kasoo muuqday een is arkayno. In badan waa isla xidhiidhnay, laakiin
maantaas inoo suura gashay. Marka caawana showga meesha ka dhacaya dadka oo dhanna lagu isku wada arkay. Marka waan salaamayna.
Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, 30,000 insha Allah waa suginaa insha Allah.
Channelkiisana hoosaad ka arki doontaan linkiga, hala soo follow gareeyo, meel fiicanna isagana hala gaarsiiyo insha Allah.
Aad aad baad mahadsan.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Caawa waxay inoo noqon doontaa inaan mootadan aan qaato oo aan magaalada dhan aan tuso. Waa ogtihiin waddooyin badan ayaa la sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan oo caalami ah. Marka caawa waxay inoo noqon doontaa habeen aad iyo aad u wanaagsan, aad ku raaxaysan doontaan viewga magaalada. Marka kusoo dhawaada channelkayga, hana ka hilmaamina videogan inaad like saartaan, siina share garaysaan, ilana socda.